Falyatafadal mashkuura ma'juura. Intaa sheikhu bilaabin ayaa waxaan ka cudur daaranaynaa: kow, hadalka kor loo qaado maadaama dikri iyo masaajid iyo khayr lagu dhex jiro. Laba, teleefonada la qabanayo oo sidii rabo loogu hadlayo. Saddex, carruurta la wado in xoogaa loo sheego inay fariistaan iyo intii la aamusi karo. Inta sheekh kusoo dhawo muxaadarada. Baaraka Allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala isugu kan keenay masjidka barakaysan, Masjid Ulhudaa ee Helsinki. Maanta maalintii labaad oon muxaadarada ama saddexaad aan ku kulmayno, jimcadii noo soo bilaabatay Ilaahay fadligiis, isuguna jirtay muxaadaraadka iyo muxaadaraadka kadib oo iyadana gurmadkii abaaraha aynu qeyb ka qaadanaynay oo aad wax ka geysanayseen reer Helsinki, reer Finland guud ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Kelimadda sida walaalkay macalin sheekhu uu sheegay waxa weeye ducaau Zakariya, ducadii Nebi Zakariya calayhi salaam. Nebiyadu waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow uguna aqoon badan, waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay addoomihiisa oo u doortay risaaladiisa inay addoomaha gaarsiiyaan. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda ugu dhowdahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa baraha dadka waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosan iyo hanuunka gaarsiiya. Marka waxaa laga bartaa hanuunka, laga bartaa, waxaa laga bartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo adeeco, sida Ilaahay loo baryo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu khushuuco, waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa lagu gaaro. Ducaau Zakariya Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay, iyadoo nebiyada uu Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay calayhim assalaam uu ka mid yahay, ayaa waxaa jira haddana nebiyo qaarkoodna qisadooda la sheegay, qaarkoodna qisadooda aanu Ilaahay subxana wa tacaala sheegin. Siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Walaqad arsalnaa rusula min qablik, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk." Yani nebiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray qaar aan kaaga waranay, Nebi Maxamedow alayhi salaatu wasalaam, ayaa jira, qaarna kaagama anaan warramin. Marka Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay qisadiisa wuu nooga warramay, nebiyada uu nooga warramay uu ka mid yahay. Si gaar ahna waxay u taabanaysaa aadaabta ducada, waxay kaloo taabanaysaa baahida addoonku uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u hordhigto. Baahidaasu ha noqoto xanuun, ha noqoto ilmo, ha noqoto xoolo, ha noqoto yani dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahida sida loo hordhigo. Waxaa kaleeto ay taabanaysaa si gaara duriyadda iyo Ilaahay weydiisashadeeda, in Ilaahay subxaana dadka duriyad la-aanta ah khaasatan ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyad ugu deeqin, rag iyo dumarba, Si gaaray u taabanaysa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qisada yani Qur-aanka suurado kala duwan buu ku tilmaamay, laakiin saddex suuradood ayaa qisada Nebi Zakariya ducadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Mid waa suuratu Ali Cimraan, qisadii Maryam iyo Ali Cimraan marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaas iyo qoyskii Ibraahim iyo Nuux iyo qolooyinku doortay Ilaahay subxaana wa tacala ka warramay. Qaybta labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maryam, oo iyaduna guriga Nabiy Llahi Zakariya ku kortay, mar walbana cilaaqa ay ka dhexayso, oo suuratu Ali Cimraanna qisada iyo ducada Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Maryam way isku lifaaqan yihiin, halkanna way isku lifaaqan yihiin oo way isku xigaa suuratu Maryam. Halkanna suuratu Maryam baa lagu magacaabay suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiye magaceeda. Suuradda kale oo dheerna Ilaahay wuxuu u bixiyey qoyskeedii, waalidkeed iyo reerkoodii, Aal Cimraan buu Ilaahay subxana wa tacaala u bixiyey, waana kelimad ku jirta oo weyn. Meesha saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegana waa suurat Alambiyaa, nebiyada suuradda Ilahay subxana wa tacala kaga shekeeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Zakariya qisadiisa uu Alle subxaanahu wa tacaala ama ducadiisii Ilahay subxana wa tacaala uu soo qaado. Waxyaalaha marka Qur'aanka kariimka ah tadaburkiisa kamida waxaa kamida, walaalayaal, in shayga Qur'aanka ama xukunka ama qisada ama wixii Qur'aanku ka hadlo inaad markaad rabto inaad fahamto, si fiican u fahamto, waa inaad mawduuca ama topiga ama subjectiga ya dulucda arrinta laga hadlayo inaad isu ururiso waayo Qur'aanka oo dhan meel ay kaga jirto. Markaad isu keento ayaad markaa waxaad ka fahmaysaa qisada dhan iyo xikamta ka dambaysa. Meel baa lagu faahfaahin, meel waxbaa lagu sheegi, meel kale meel waxaan lagu sheegin baa meel kale Ilaahay subxana wa tacaala ku caddayn. Magacyada suuradahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixinayaan xikmad Ilaahay subxana wa tacala bay ku socdaan, waana baraarujin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu wax ku baraarujinayo. Qisadaas Maryama masalan, gabadhaas Nebi Ciise hooyadiisa, marna suurad gaar ah buu Ilaahay ku magacaabay iyada, maxaa ino suuradda bilowgeeda nebi ayaa ku xusan, bartamaheedana nebiye badan buu Ilaahay ku xusay, uu ka mid yahay abulambiya Nabiy Llahi Ibrahim, Nabiy Llahi Ibrahim uu ka mid yahay, oo yani ka mid yahay Ismaaciil wiilkiisi, uu ka mid yahay Nabiy Llahi Musa iyo Haarun, ka mid yahay Nabiy Llahi Idriis, ka mid yahay Nabiy llahi Ismaaciil. Nebiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay magaca suuradda looma bixin, Maryama loo bixin. Tambiih weye qisadan mucjisada ah inaad si fiican ugu dhug lahaato, si fiican u eegto buu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo loo yani lagu baraarugsanaado mucjisadan weyn ee baahirka ah ee gabadhaas qisadeeda iyo sida ay ku dhashay Nabiy Llaahi Ciisa iyo siduu ku yimi, maadaama ay ka dhalayso doodo badan iyo waxyaalo badan. Taasaadna ku garanaysaa oo qisadaas markii suuraddaas ku akriyey, sida siirada ku qoran, Jacfar radia allahu canhu ibn Abi Talib, Najashi xabasha joogay oo nasraani ahaa, yani waxa weeye way ooyeen isaga iyo qisusyadiisii qaar ka mida way ooyeen. Waxaan dhahay sidii qisadii Nebi Ciise alayh salaam ay ahayd iyo dhalashadiisuna intaas ma dhaafsiisanaa. Qur-aanku ka sheegay: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makana sharqiya. Ilahay subxana wa tacala meesha qisadeeda uu ka bilaabay. Ka Nabiy Llaahi Zakariya qisadiisa saddexdaa meelood ba Ilahay subxana wa tacala uu ku xusay, siyaabo kala duwanna uu u xusay. Meesha u horeysa waxa weeye suuratu Alcimraan. Duruus badan baana ku jirta Nabiyullaahi Zakariya ducadiisa oo inaynu ka barano u baahan. Balse markaan fiirino aayadaha, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusay bilowga Suuratu Maryam. Suuradda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu bixiyey Suuratu Maryam, laakiin qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa Nabiy Llahi Zakariya qisadiisa iyo ducadiisa, siduu Ilaahay u baryey, cabashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cabanayey si qarsoodi ah oon cidilo ogeyn oo isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya udhexaysa. Laakiin faa'iidada ku jirta iyo in lagu cibro qaato oo dersi laga qaato iyadoon cidi ogeyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, Qur'aan kariimkana wuuna inoogu sheegay.
Cid kaleeto oo ogaatayna ma jirto cid Qur'aanka Kariimka akrisay mooyaane. Meel kaloo laga ogaan karana ma jirto oo aan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanku sheegay. Maxaa dhacay arrinkaasu? Wuxuu ahaa ducadaasu duca udhexaysa Nabiy Llaahi Zakariya calayhi salaam iyo Rabbigiis subxaanahu wa tacaala uu ku qarsaday, oo si hoose oo qarsoodi ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dan sheegtay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramay siday ahayd iyo siday u dhacday, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ku qarsaday, baryadaas uu ku qarsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala u ajiibay, si mucjizo ahna Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey wixii u weydiistay, iyadoo aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku cuslayn, wax ku culusna aanay jirin, wax walbina u fudud yihiin, wax walba uu Alle subxaanahu wa tacaala u doonana Alle subxaanahu wa tacaala ay u fududahay uu samayn karo. Aayadaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan hore iyo tan dambeba saas ku xuseeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax walba u fudud yihin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qisada qeybteeda labaad ee Suuratu Maryam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiy Llahi Zakariya sidaas uu Ilaahay ugu dan sheegtay, ugu cibro sheegtay, Ilaahay subxana wa tacaala ugu cawday ilmo la-aanta, isagoo da ah, cid dhexlaysa aanay jirin oo nebinimadii iyo cilmigii iyo diintii ka dhexlaysa. Ilaahayna subxana wa tacaala uu ka baryayo inuu duriyad saalixa oo wanaagsan oo dhaxasha oo cilmigii iyo diintii ka dhaxasha Ilaahay siiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey oo siiyey, oo xaaskiisii ay markaa qaaday wiilkaas Yaxya ah oo isaguna nebi noqonaya, sayid ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaam ku leh inuu u dhalan doono ayaa loogu bishaaray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال ذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Ya Yaxya khud alkitaaba biquwati waaataynaahu alxukma sabiya waxanaana min laduna wazakaata wakana taqiya wabara biwaalidayhi walam yakun jabbaara casiya wasalaamu calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcathu xaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasna wuxuu kaga xusay suuratu Maryam ducadii Nabiy llahi Zakariya calayh salaam. Meesha saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayna suurat Alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado gaaban oo kaga sheekeeyey: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda waanta khayru lwaarihiin fastajabna lahu wawahabna lahu Yaxya waaslaxna lahu zawja inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaba warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Waa midda koowaad ee walaalayaal, horta duruusta ama cibrooyinka aan ka qaadanayno waxa weeye, horta qofkan ducaysanaya muxuu yahay? Qofkan ducaysanaya muxuu yahay? Qofkan ducaysanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ka aqbalay waa nebi calayhi salaam, Nabiy llahi Zakariya wey. Nebi ha ahaade Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sababaha Alla subxaanahu wa tacaala uu ducadaas ugu ajiibay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka tilmaamay. Sababahaasna waxaa ka mid a: kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khushuuc leh inuu ahaa addoon Ilaahay khaashic u ah, addoon Ilaahay subxana wa taala u cibaadeysta, addoon saalixa. In halkaa waxaan ka garanay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daayiciinta u ah ee khushuuca leh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ka ajiibo oo baryadooda Ilaahay maqlo. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay in uu khayrka isaga iyo qoyskiisuba ay u dheerayn jireen. Halkaasna waxaan ka fahmnay dadka khayrka u dheereeya, khayrka oo dhan, cibaadada, sadaqada, yacni macruufka la isfaro, wanaagga, hadalka wanaagsan, ducawada, khayrka, waxaasoo dhan oo khayrka dadka u dheereeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda ajiibo, si aad adigana ugu dadaasho. Midda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay ducadaas inuu Ilaahay ku qarsaday oo waqti qarsoodi ah uu Ilaahay baryay oo uu Ilaahay u yeertay oo kula faqay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Hadal qarsoon bu waa, cidima ogey. Culimada waxay yidhaahdeen mufasiriinta ah, habeenka qeybtiisa dambe, habeenka qeybtiisa dambe dadku hurdaan ayuu Ilaahay baryey. Waktiga faadilka Ilaahay samaa dunya usoo dego ee Ilaahay uu yidhaahdo: "Yaa waxi weydiisanaya aan siiyaa, yaa i baryaya hon ducadiisa ajiibaa?" Oo habeen walba Ilahay yidhaahdo. Laakiin adiga haddaa huruddo maxaa lagu sameynaya? De goormad bari? Waba hurudaaya ya, haddaad huruddo goormad bari? Waa ku dhaafay waktigii ku tagi. Waa thuluthka u dambeeya, thuluthka u dambeeya habeenkii. Saddex habeenkii marka loo qaybiyo, hadduu yahay habeenka 12 saac, afar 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 u qaybi. Hadduu yahay 10 saac, saddex iyo rubuc, saddex iyo rubuc, saddex iyo rubuc u qaybi. Ya yani min طuluuci alfajri ilaa gurub, ila min maaragtay habeenkii guruub الshams ilaa طuluuci alfajr wey habeenku intaas. Qoraxdu markay dhacdo ilaa fajarku ka dilaaco, intaas habeen la yidhaha. Habeenkaas marka saddex qaybood marka loo qaybiyo, qeybta u dambaysa ayaa waktiga nuzuulka Ilaahiga uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa habeen walba, dalika kula leyla buu nabigu alay sala slam, habeen kasta. Caawa hadday ku dhaafto, habeen dambaad Haddana samayn karta, hadda habeen dambe ku dhaaf, habeen ku xiga samayn karta. Laakiin qof habeenadii waktiga oo dhan ba dhaafayo, qofkaasu kama gaari karo, nasiibkaas ma heli karo. Marka waa khaashic, qof saalix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecsan oo u khushuucsan, waa qof khayrka u dheereeya, waa qof Ilaahay baryadiisa ku qarsada oo Ilaahay ugu dan sheeganaya oo Ilaahay baryayo, isu boombiya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay tadaruca. Walidalika waxyaalaha qalbiga safeeya ayay culimmadu waxay ku tilmaameen inay tahay habeenka aakhirkiisa oo Ilaahay la baryo. Waxyaalaha waxaa weye qalbiga safeeya oo qalbiga nooleeya, xayaat lqalb, xayaat lqalbi waxaa ku jirtaa Qur'aanka tadaburkiisa iyo tadaruc fi lasxaar. Marka dadkii saalixiinta ahaa calaa mari alcusuur, yacni cusuurta oo dhan ilaa iyo Aadam ka soo bilow ilaa aakhir zaman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u gaarka ay habeenkii waktigaas dambe waa waktiga ay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha saalixiinta Ilahay la faqaan. Waa waktiga nabigeena alayh salatu wasalaam salaatuleilka uu tukan jiray wey. Waa waktiga uu ku tilmaamay qofka uu ku yidhi ninka talada weydiistay: war waktigaas habeenkii haddaad soo jeedi karto soo jeedniyo, warka badan intaas ka dayso, intaas haddaad soo jeedi karto soo jeedi, haddaad rabto wey yowm alqiyaama inaad maaragtay aada nasiib weyn yeelato. Ilaahay subxaana wa tacala ducada ka ajibo. Qur'aankana wax badan buu Ilahay kaga sheekeeyey waktigaas soo jeedkiisa. Kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum wa min alleyli fatahajad bihi naafilata laka casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisana waktigaas buu ku qaarsaday. Qodobka afraad, ducada qaabka uu qadimay waxa weeye qaab edebsan weeye. Waxaana la rabaa qofku ducada sidaas oo kale inuu qadimo. Ducada waa inaad Ilaahay horta ammaanto inta aadan wax weydiisan. Horta Ilahay ammaan: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, allahuma laka alxamdu bima ancamta bihi calayna min nicamika alcadiima waalaika aljasiima. Ilahu waxaan kugu madanaya nicmada ay siisay. Ilahu waxaan kugu mahadinaya nicmada abuurka. Ilahu waxaan kugu mahadinayaa nicmada cilmiga iyo caruurta iyo risqa iyo reeraha iyo caafimaadka iyo barwaaqada aada isiisay baa Ilah kugu mahadinaya. Ya marka athanaau cala Allah, kadibna saliga nabiga calayhi salatu wasalaam, kadibna Ilaahay markaa inaad weydiisato waxa aad rabto, waxaas iyo waxaasna Ilaah, waxaas iyo waxaasaad isiisay, waxaas iyo waxaasaad isiisay, waxaas iyo waxaasaad isiisay, kaaga mahadinaya Ilaahay, waxaasna u baahanahay xaaladaas ay haysato baad leedahay. Marka edebtu saas wey. Marka sida wax loo qadimay waxaa weeye Nabiy Llaahi Zakariya alayhi salaam sidaas wey sida uu u qadimay ducadiisa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacala sheegay inaan ducadiisa shaqi ku ahayn markii horeba, inuu Ilaahay u gargaari jiray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaari jiray oo ducadiisa marna aanu ku hungoobin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuuna qarsaday, wakti fiicanna wuu la eegtay. Intaas buu horta isku daray. Waxaa afreeya oo uu ku daray inuu markaa dantiisa si tafsiila Ilaahay ugu sheegtay. Dantaada adiga Ilaahay aada uga baahan tahay iyo baryada aada u baahan tahay iyo ducada, cid adiga kaa ogsooni ma jirto, qof kale oo kaa tarjumi karaa ma jiro. Danta ku haysata iyo shidada iyo dhibaatada ku haysata qof kale haddaa u sheegto sidaa ugama warrami karo oo Ilaahay ugagama warrami karo, laakiin adigu waa ka warrami kartaa Rabbigaas subxana wa tacaala. Wuxuu yihi: rabbi inii wahana alcadmu mini washtacala ara'su shayban. Xagga wuxuu ku yihi: rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahayow ha iga yeelin mid keligiisa oo aan waxba ka harin oo waxba cidna dhaxlin oo keligiis mutuxan fardi waxba ka harin raada ha iga yeelin na wax iga haraan.
Wuxuu Ilaahay udan sheegtay sida xaaladiisa jismigaa ay tahay, in laftiisii ay jilicday, jirkiisii jilcay, soo gotay, da ay ka daba timi, cimrigiisii weynaaday oo uu cimriyey, xaaskiisu ay tahay mid aan dhalin oo haddana da ah, ma dhali jirin, haddana da wey, labada isku darsatay. Awalna ma dhali jirin markay yarayd, caaqir be. Wa kanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Da'diina da wuxuu gaaray aada iyo aad uu cimriyey, laftii jilicday, timihii wada caddaadeen, washtacala ara'su shayba. Su ugu dan sheeganayo, fiiri, Ilahay su ugu dan sheeganayo. Ya yaa danahaas ka sheegi kara oo aan isaga ahayn? Adiguna sidaas oo kale waayo. Qof kasta haddaad tirahdo xataa Ilaahay ii bari, qofka Ilahay uu ku baryi karaa wanaagsan ama aad khayr ku tuhmayso, laakiin sida adigu aad Ilaahay u baryi karto haddaad Ilaahay u dan sheegato iyo waxyaalaha ku haysta iyo culaysyada ku haysta aad uga waranto Ilaahay subxaana wa tacaala, waana sida ducada la rabo inay noqotee. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala cidi uguma sheegi karta qalbigaaga waxaa ku jira cid aan adiga ahayn. Siduu yihi Nabiy Llahi Yacquub calayhi salaam: inamaa ashkuu bathii wa xuznii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Wax idinka bari maayo idinka, laakiin Ilaahay baan u sheeganayaa ya murugtayda iyo xusnigayga iyo murugadayda, ya iyo waxa laabtayda ku jira ee fadhiya, ya oo xanuun ah, Ilahay baan u sheeganayaa. Marka Ilaahay habeenkiibuu baryayo, waa kan u ajilay wiilashiisa marka ay yidhaahdeen: "Aabbow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii." Marka dambe ay yidhaahdeen: "Qaaluu ya abana istakfir lana dunuubana inaa kunaa khaati'iina." Isla markiiba ducada uma uu ducayna, wuxuu yidhi: "Sawfa astakfiru lakum rabbi, sawfa astakfiru lakum rabbi, inahu huwa algafuur raxiim." Ilaahay baan idin weydiinayaa dembi dhaaf. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa ula jeeday ama waxyaalaha macnaheeda ka mid a waxa weye waktiga wanaagsan ee aan Ilaahay baryo, ee aan Ilaahay la faqo, ee dadka wanaagsanay Ilaahay la shawraan, waktigaasaan Ilaahay idiin baryayaa, dembi dhaaf idiin weydiinaya waay. Ilaahay baana Qur'aan ku sheegay waktigaas inuu yahay waktiga istikfaarta Ilahay la weydiisto. Oo waktigaasu waa kee? Waa almustakfiriina bilasxaar, ya wabilasxaari hum yastakfiruun. Waktigaas wey. Marka waktiga uu leeyahay "Sawfa astakfiru lakum rabbi", kaas weye bay yidhahdeen. Nabiy llahi Zakariyana waktigaasu la egtay. Marka intaas qofka isku dara, isaguna qof saalixa ah, ducadiisu ma soo noqoto sida qaalibka ah, ma soo noqoto. Alxamdu lilah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa hani. Ya Ilaahay waa haniyo. Inuu meeshaas ku baryaayey waxaa kugu daliilah oo qisada ku jirta xagga Alcimraan markii jawaabta la keenay. Suuratu Maryam kuma jirto, Ilaahay inuu la hadlay waa ku jirta oo Ilaahay u bishaareeyey: "Ya Zakariya, inaa nubashiruka." Laakiin waxaa caddaynaysa bishaaradu siday ku timi, Suuratu Alcimraan baa caddaynaysa oo waxay tii: "Fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxya." Isaga oo mixraabkiisa, yani masaajidkiisa meeshii ku tukanayo ku jira, ya oo Ilaahay baryaya, ayaa ducadii malaa'igtu u keentay jawaabtii oo la yihi: "Ilaahay baa ku ajiibaya, wuxuuna Ilaahay kugu bishaaraynayaa wiil Yaxya la yidhaahdo. In Allaha yubashiruka biyaxya musadiqa bikalimati min Allahi wa sayida wa xasuura wa nabiya min asaalixiin." Taasaa la isu raaciyay. Marka bishaaro keliya ma ahae, wax ka weyn waay. Bishaaradii wiilka ubad keliyu dalbaday, isagu saalix ah, laakiin wax ka wanaagsan buu Ilahay. Waaba nebi, ya waaba saalix, mid saalix ah, saalixiinta ka mid a, Ilahay agtiisa maqaam kale, ya mid Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa laga nabadgeliyey markuu dhasho iyo markuu dhimanayoba iyo maalintuu soo Ilaahay soo bixinayaba. Ilahay subxaana wa tacaala, salaamu caleyh yowma wulida Wa yowma yamuut wa yowma yubcathu xaya. Magac wanaagsanna loo bixiyo, Ilaahay baa magaci ugu bixiyey, Yaxya Ilaahay ugu bixiyey. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka intaasoo dhan wuxuu uga gol leeyahay inuu ina addoomihiisa baro. Cibradu waxa weeye innaga in layna baro oo fadligan Qur'aanka ka mid tahay. Kuma jirta aayaadkaasu meel kale aan Qur'aanka ahayn, kitaab kale fadligaas uu kusoo degay ma jiro. Waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacala ina baro inuu saa Ilaahay u baryo markaynu wax baryayno, khaasatan dadka aan duriyadda lahayn. Walidalika ayay yidhaahdeen culimada qaarkood, yani waxyaalaha lagu magacaabo waaye waxyaalaha Qur'aanka oo la jarribay ma laha, yani nas soo arooray ma jiro oo xadiis ama aayad noo sheegaysa, laakiin culimada qaar baa yihi qofka ilmo la'aanta ah oo aayadaha isku celceliya, aayadaha "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin", aayadahaas Nabiy Llahi Zakariya aayadahaas ku celceliya, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin", ya 50 jeer, 100 jeer, 200 jeer ku celceliya, yani Ilahay ku barya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala duriyadu siiya, xataa haddii uu 10 sano, 20 sano, 15 ilmo la'aan ahaa ama caaqir u ahaa. Waxyaalaha dadka ay yani la arkay oo dadka Qur'aanka isticmaal ay arkeen bay ka mid tahay, faa'iido waay. Laakiin nas sheegaya aayadda haddii la akriyo baa waxaa la helaa ma jiro. Lakin waa wax dadku Qur'aanka o dhami waa barako. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu caafimaad yahay, Ilahayna wuxuu sheegay inuu barako yahay, mubaarak inuu yahay, "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak". Ilaahay wuxuu sheegay inuu caafimaad yahay, "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, nunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa". Laakiin si gaar ah ma jirto wax ugu maaragtay yimi, laakiin waa waxyaalaha la weheshado oo wanaagsan. Markaa Nabiy Llahi Zakariya waddadiisi waxaa kaleeto oo ina baraya dhuriyad keliya ma weydiisan Nabiy Llahi Zakariya, waana sida wanaagsanoo markaa ilmo Ilaahay weydiisanayso inaad ku weydiisato ilmo saalixa inuu Ilahay ka dhigo, ilmo saalixa. Ya oo wuxuu leeyahay "Wajcalhu rabbi radiya". Wuxuu kaloo leeyahay "Rabbi habli min ladunka duriyata dayibata inaka samiicu ducaa". Ma dhihin ilmo keliya ee wuxuu yidhi ilmo wanaagsan oo saalix ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo isagu Ilaahay adeeca inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Nebi baanaban la siiyeyba. Marka taasna waxa weeye waxyaalaha yani muhimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daray. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibayo oo asbaabaha salaaxa iyo wanaagga ah, muxaadaradii shalay arrinkii aan ku tilmaamay oo ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u ajiibay Nabiy Llahi Zakariya, waxaa la faray inuu dikriga Ilaahay badiyo, dikriga Ilahay inuu badiyaa la faray. Oo muxuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala? Qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamu waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Yani su-aal buu weydiinayaa Ilaahay, ilmaha see u imanayaa? Ma aha ictiraad iyo inuu la yaaban yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ilmaha bixin karin, laakiin wuxuu rabaa inuu weydiiyo qaabka ku imanayo. Anigiina waxaan ahay oday da-ah oo laftii qalashay, xaaskaygana wax ma dhasho, ilmahan bal suu ku imanaya? Cajaa'ib kale ma ii sheegtay le Rabbi o. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kadalika Allahu yafcalu ma yashaa. Ilaahay wax kastuu awooda, yafcalu maa yashaa, wuxuu doonu sameeya. Ya laftaas qalalan iyo habartaas iyaduna qalashay oo maaragtay aan dhalin ayuu Ilaahay dhexdooda ilmo ka soo saaraya. Nacam, haddii uu Ilaahay doono saasaa lagu yiri. Adigaba adigoon waxba ahayn aan ku abuurnay, Suuratu Maryam xaggeeda saasaa lagu yiri, khalaqtuka min qablu walam taku shaya, aadba maadan jirin, soo anig kuma abuur. A saasoo kale saan doono. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi "Wadkur rabbaka kahiira, wadkur rabbaka kahiira wasabbix bilcashiyi walibkaar". Ma ku noqonayno dikriga iyo fadligiisa, lakin halkan waxaan ula jeednaa in dikriga badan Uu ka mid yahay asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibayo, barakadaana kugu siinayo, hadday ilmaha tahay khaasatan iyo hadday tahay wixii kaloo aad Ilaahay weydiisato. Marka dikriga Ilaahay haddaad badiso, Ilaahay wuu ku ajiibi, ilmaha uu ku hagaajin. Ilmaha kaa hadlaysan, dikriga Ilaahayna ku dadaal subax iyo galab. Wadkur rabbaka kahiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Qof kasta oo innaga inaga mid ah, bal hadda ha fiiriyo, caawa hadduu tago, bal mobilkiisa ha fiiriyo, mobilkiisa ha fiiriyo, meeqa saac mobilku u ururiyaa saacadaha ah hadashay eh. Bal waxaad fiirisaa inta saacadood oo asbuucan aad ku hadashay mobilka. Saacadaha aad shaqayso iyo waxaad isu fiirisaa saacadaha aad hadasho. Asbuucii 8 saac markaad shaqayso, ya shanta beri meeqo waay? 40 saacadood sooma? Ya sida qaalibkaa dadku shaqeeyaan 40 saacadood, 42 saacadood waay. Ya bal hadda waxay isu fiirisaa shaqada iyo hadalka inta badan adiga telefoonka intaa ku hadlaysa. Saacada waxaa kuu soo baxaya aada la yaabto, aad cajaa'ibto. Saacadahaas iyo bal intaa Qur'aan akriso ama dikri Ilaahay akriso, isu xisaabi. Subxaana Allah. Anuu kollay markaan fiiriyay, anuu kaafiye kala dheeri, wax isu dhowba maha, waxaan xisaabin karnaa waktiga iga dhuma hadal iyo qiila waqaala iyo telefoonka ya keliya, iyo inta ama aan Qur'aan akriyo ama aan maaragtay dikriga Ilahay ama adkaar sabax, adkaar lmasaa aan akristo, wax isu dhow maha. Taasuna waa khasaaro. Nabiguna alayh slat slam wuxuu man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. War wal ama khayr sheeg oo dikri Ilaahay iyo hadal wanaagsan iyo hadal fiican, haddii kale iska aamus. Alimaam Nawowina wuxuu leeyahay: yanbaqii lirajuli an laa yatakalama ila ida ra'aa fi lkalaami maslaxa. Maba aha qofku afka inuu kala furo buu yihi, ilaa inuu maslaxa umuuqato mooyaane. Maslaxa inay muuqato hadal, maslaxaan muuqin horta undur, hadalkaa maslaxo ma ku jirta? Haddaan maslaxo ku jirin, iska aamus, shib iska dheh, afka isku qabo. Ilaahay subxana wa tacala marka waxyaalaha ku ajiibay dikriga badan Ilaahay subxana wa tacala ba ka mid, oo khaasatan tasbiixda subax iyo galab buuna haddana ilah sabix bilcashiyi walibkaar. Aayadda suurata Maryamna wuxuu yihi: fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabixuu bukrata wacashiya. Marka dikriga Ilaahay iyo tasbiixda ayaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duriyaddana ku bixiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ducada ku ajiibo ayay ka mid tahay ee ugu culus ee ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka walaalayaal, ducadaas Nabiy Llahi Zakariya waxaa ku jirta duruus aada u fara badan. Waxay ahayd un inaan isxusuusino bal Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo baahida aynu u qabno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qisada meelaha kala duwanna, ama suurata Ali Cimraan ama suurata Maryam, suurat Alambiya, intaba wuxuu ku akiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanu awoodi karin inaan jiro, wax walba inuu Ilahay ku awoodo. Marka Ilahay bari, baryada ha isku yarayn, wax walba Ilahay uu awoodayo, waxba yay kula cuslaanin. Ya qaala huwa calaya hayin hayin hayinun, fudud tahay, adiga kugu culus tahay, bani aadam oo miskiin oo addoona, laakin Ilahay u fudud tahay. Halka wuxuu yihi: yafcalu llahu kadalika yafcalu llahu ma yashaa. Ya qisada ka dambaysa oo Maryamana markay kadalika yakhluqu ma yashaa, yafcalu ma yashaa, yakhluqu ma yashaa, ida qadaa amra fainama yaqulu lahu kun fayakun. Waa ku taalaba qisada Maryama iyo Ciisa alayh salaam. Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal baryadiisa aan badino, laakiin baryada aan ku lifaaqno horta asbaabaha ka horeeyo Ilaahay uu ku ajiibayo, oo aan nidhi waa Ilaahay subxaana wa tacaala qof saalix u ah, qof khaashic u ah, qof khayrka u dheereeya, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxsan, waktiga fiican la fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aadaabteeda u maro, Ilaahay u sheegta, waktiga wanaagsan ee habeenkii la eegta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisana badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa badiya, tasbiixda badiya subax iyo galab. Intaas haddii uu addoon ku dadaalo, asbaabihii ugu qaatay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ku culusay markaa ma jiraan. Ama ilmaha ama caruurta, cunug kaa leexday, cunug maaragtay meel maray, cunug xoogaa dhibaato maaragtay aad ka dareentay, Ilaahay u bari, baryada ugu dadaal, sujuudda ugu dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celceli, habeenka aakhirkiisa u kac, Ilaahay subxaana wa tacala bari. Ilmaha Ilahay baa toosin kara, Ilahay baa islaaxin kara. Dad badan waxaa jira ilmaha ka cabanaya, dad badan waxaa jira ilmihii maaragtay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan sheegaya, ama ilmihii ka leexdeen, ama ilmihii sugaleen, ama ilmihii dhibaato mareen. Waxaan idiin sheegaa, waxaa ugu weyn oo aad ku cilaajin karta ama ku daaweyn karta waa ducada weyn. Adiga waalidka ah aada ku dadaasho salaad walba, sujuudda habeenkii ku celceliso, Ilahay dikrigiisa badiso, salaaxana aada badiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada maaragtay ugu cabato oo aada ugu dan sheegato oo aada ugu ergeysato, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaya. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekhu, inta aanan ku gudbin iyo kaadi, halkan gabar baa waxay keentay lacagihii abaaraha. Waa inoo socdaan barnaamijkiisii walaalaheen gargaarkii abaaraha aynu ugu gargaaraynay, waa socdaan. Galabtana hadda saacad ka hor waxaan joognay xaafad kale, xaafadda Faanta, masjidkeeda ha Murmak. Alxamdu lilah, tabaruc fiican oo ilaa 5000 camal ah bay jalsadii yarayd kusoo ururiyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Lacagtii weli way socotaa, way isdaba joogtaa. Halkan gabdho waxaa jira kasoo hormaray. Gabadhaanu 1000 euro bay keentay, 1000 euro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Kaash bay u keentay. Intaanan waxba weydiin hadda, Xaliime Cabdullaahi waxay tiri gabadhaas waxaa laiga sheegnay cimro u socotay, cimradii bay ku bedeshay lacagtan. Walaalaheed ka dooratay inay ugu dirto dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee dhiban, inay yani ku caawiso ayay ka dooratay cimradii ay iyadu aadi lahayd. Waxaan leeyahay abshiri, Ilaahay ku bishaarayso, sababtoo ah in sha Allahu tacaala hal cimraa sheegtaye boqolaal cimro ama tobanaan cimro inay ka fadli badan tahay qof muslima oo la quudiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya. Ilaahayna inuu kaa abaalmariyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajarkii aada u niyeysatay iyo wax ka khayr badan ba Ilaahay subxana wa tacaala u siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryeynaa. Gabadhaas walaasheena Allah barakeeyo. Lacagtan waxay ka timi iyaduna, maxay ahayd, magaaladii maxay ahayd halkan ya ha Tampere ayay ka timi. 100 euro way gabadhan Umu Muniir halkaasi kasoo dhiibtay magaaladaas abaaraha wey. Iyadana Ilaahay gabadhaas khayr ha siiyo, Umu Muniir, Ilahay subxana wa tacala khayr ha siiyo. 100-kan cash baa loo keenay hadda. Iyana waa Tampere, Ilahay subxana waa magaalada Tampere. Wax yar ka horna waxay nala joogay Hamalina, miyay ahayd Hamalina, magaalada Hamalina walaale ka yimi, wafdi dhan oo socday, rag iyo dumarba isugu jiray, oo inooga yimi Hamalina oo soo ururiyey lacagta iyago isxilqaamay. Khayr Allah siiyo. 2100 ayay keeneen oo cash ah. Iyagana walaalahaas khayr ha siiyo, Ilaahay ha siiyo reer Hamalina. Gabdhaha iyo walaalaha soo saaciyey, soo qaaday oo soo safrayna Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ugu jaseeyo. 100-kan eurona waa Tampere, Ilahay khayr ugu seeyo. Warqadan iyadana waxaa ii dhiibtay gabar baa ii dhiibtay hadda muxaadarada ka hor wax yar. Marka iyaduna waxa waaye waxaa ku jira tabaruc baa ku jira, khayr Allah siiyo, abaaraha ah. Waxa waaye 150 euro. May ukaadi warqadda dada waxbaa ku qoran. Maya, su-aal maha, fariintaa ku qoran lacagta insha Allah. 150 euro waaye. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, inuu soo ducey caafimaad inuu Ilaahay isiiyo, diinta barashadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ufududeeyo, caruurtana Ilaahay subxaana wa tacala u barakeeyo. Markaa ugu duceeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo diinta iyo barashadan Allah u fududayo, carruurtana Allah u barakeeyo. Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo. Waa 150 euro. Intaas waa inta hadda ka soo hor baxday oo dadka intaanan waxba bilaabin ba yani keentay lacagaha, laakiin hadda waa bilaabaynaa insha Allah. Dadkii aan xalay joogin ama aan horay uga qayb qaadan, insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan lacagtan abaaraha aynu ururinayno insha Allahu tacaala. Sidii shalay baan ku bilownay, qofki ka badinaya waa badinaya, laakiin 200, 100-ka, 50-ka, 20-ka ayaan maaragtay qaadayna insha Allahu tacaala, wixii kaasha iyo wixii gadaal laga keeni karo. Waxaan rabaa laba labada boqol, gabadhan 100 bay keentay. Ilahay khayr ha siiyo, aamiinu dhaha. Ilahay salsabiilkii jannada ha ka waraabiyo. Hooyadanna waa 100. Ilahay iyadana khayr ha siiyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, wax ka khayr badan Allah u dhaafiyo. Qofkaan hayn waa isqori karaa, gadaal buu ka keenayaa ilaa berito iyo saa dambe Isniinta insha Allahu tacaala. 200 baan marka waxaan rabaa inaan yaboohiyo. 200 waxaa weeye laba booyadood oo biyo ah weeye, haddii dhinac kale loo rogo, ama qoys dhan inay maaragtay bishaas ay hayaan insha Allahu tacaala ama ay caawiyaan. Yaa 200 galabta yaa qaadanay? Galabta yaa bilaabay majliskan? Majliskan yaa bilaabaya? Yaa khayr siiyey? Gabadhaasaa gacantaagta. Ilahay gabadhaa khayr siiyo, aamiin dhah. Ii qoraya, Allah barakeeyo. Sheekh Sugulle, gabdhaha no qoraan ya waraaqa. Gabadhaa dhexda ka taagtay, iisii warqadda adeer dhexda. Ha, maasha Allah, amiin. Gabdhahan u tilmaamay. Gabadhaa khayr Allah siiyo, aamiin u dhah. Ilaahay ha barakeeyo, salsabiilka jannada ala ka wara. Yaa labeeyey labada qof, labada booyadood, 200 ah ama qoyska dhan bishii? Maasha Allah. Maxaa waay? Questions miya? Su-aalo. Okay, su-aalaha xagga idhig. Waa yahay, 50 euro way gabadhan cash. Ilahay khayr ha siiyo, aamin u dhah. Sadaqa maqbuul Allah uga dhigo. Waayahay, 100-ka euro, 100-ka euro yaa qaatay? Hal booyad waaye 100-ka euro. Gabadhaas waa kow, gabadhaasna waa labo. Khayr Allah siiyo, aamiin u dhaha. Gabdhaha sii qora adeer. Aaw gabdhihii waraqaha hayay halka dhexda? Warqad la siiyey ma jeeda. Wiilkaasna waa saddex. Ilaahay khayr ugu jaseeyey, aamiin u dhah. Saddex way. Yaa afreeyey? Maasha Allah, yaa afreeyey? Gabadhaasna waa afar. Ilaahay khayr ugu jaseeyey. Ilaahay gabadhaa khayr ugu jaseeyey, aamin. Yaa shaneeyey? Yaa shanay? Gabadhaas gidaarka joogta iisii warqadda. Khayr Allah siiyo. Shan. Yaa lixeeyey? Maasha Allah, waa 100 euro keliya, 100 euro keliya weye. Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Maasha Allah, gabdhahan waa cash. Halkan waa 100, halkan waa 50, halkan waa 20. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ugu jaseeyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo. Waa yaboohinayaa lix. Yaa lixeeyey? Maasha Allah, gabdhahan cash bay u bixiyeen. Gabdhaha isqoraya ama walaalaha isqoraya, 150. Ilahay khayr idin siiyo, sadaqa maqbuul Allah idinka dhigo, wax ka khayr badan Allah idin dhaafiyo. Yaa lixeeyey? Maasha Allah, 100-ka euro. Haye, 100-ka euro, Allah idin barakeeyo. 50-ka euro, maasha Allah, yaa isqoray 50-ka? Gabdho, maasha Allah, 50-ka gabadhan ka qor, gabadhana ka qor adeer halkan ya. Maasha Allah, qofkii cash u bixinaya maahna, qofka kale ha qoro. Labadan gabdhood iisii khayr wey. 50-ka euro yaa kale? Ilaah gabdhaha khayr jannadii ka waraabi. Ilaahayow dhammaantoodba ka waraabi jannadii, webiyadii jannada Allah ka waraabiya, aamiin u dhah. Maasha Allah, Sheekh Yaasiin, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, khayr Allah ku siiya, baaraka Allahu fiik. Ma sha Allah, Allah ku barakeeyo. Ya, ma sha Allah, ma sha Allah, gacantaada qaadi weyda isugu leh ken. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Waa sadaqaadkii. Ilaahay khayr ha siiyo. Isku hagaaji macalin sheekho, dhaqso hadde xisaabiya. Bangi ma ka shaqeyn mise macalin dugsiga? Soo dhaqso, gacanta fududa. Bankaariyada ha soo fariistaan meesha hadda, macalinka waa dhamaada doorkiisa. Ma sha Allah, adeerkeen khayr Allah ku siiyo, sadaqa maqbuul Allah ku siiyo. Kur soo qaada macalinka, su-aalaha kala saara, adee halka fariiso. Wariyahan u dhiibaynaa, wariyaha waagii hore, wariyaha hore saabiq aadan. Ha, warqadii waa la qoray. Ma sha Allah, masha Ilaahay, Ilaahay ku barakeeyo wiilka, Allah ku barakeeyo. Ilaahay gabadha ugu duceeya wiilkeeda inuu Ilaahay u barakeeyo, aamin u dhah. Ilaahay inuu uxifdiyo diinta, Ilahay ugu toosiyo, ugu xifdiyo. Ilaahay diinta ugu xifdiyo, diinta Allah ku xifdiyo. 200 waye gabadhaas, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. 200 oo euro waaye. Haye, soo kale, maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha ku siiyo, maasha Allah.
Lacagtana waa lacag kaloo jajabaa lasoo ururiyey, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Ilahay ha ku barakeeyo. Bacdan iigu rid kulligeed, adeer, bacda ku rid, maasha Allah. Cadde ku rid, ku rid, maasha Allah, maasha Allah. Ku rid lacagta. Hama ma tirin ani, ma tirin, ma tirin kara, waa waqti ma hayaan. 100 euro ku dar, ku dar, halka ku rid, abal ku khayr Allah siiyo gabdhaha. Ilaahay subxana wa tacala gabdhaha noo barakeeyo. Hooyo, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Lacagtan hadda aruurisay, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilahay ha ku caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkana Allah usoo hanuuniyo maamada, aamiin u dhaha. Tanna tii masaajidka weeye lacagtan. Ilahay khayr idin siiyo. Boqolkan Allah ku barakeeyo hooyo, hooyo, Allah ku caafiyo. Ilaahay subxana wa tacaala wiilkana ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada sadaqa maqbuul Allah kaaga dhigo, aamiin. Muslimiintana dhibka Allah kaga qaado. Jazaaka Allahu kula khayr walaal, Allah ku barakeeyo, maa sha Allah. Ilahay khayr kugu jaseeyo, sadaqa maqbuul Allah kaaga dhigo. Ku dar halkaa. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Ken magacaan lama sheegaayo, qofkaanu magaca ma sheegin ya. Ma sha Allah, ma sha Allah. Dhowr kun waaye kolley saan u malayn, 2000, 3000 ama 4000 ugu yaraan. Bal tiriba, maasha Allah. Ilahay ha barakeeyo. Magaca ma sheegayno. Qofkaas Allah ha barakeeyo, aamiin u dhah. Ilaahay wax ka farxiya adduun iyo aakhiraba Allah siiyo, wax ka farxiya adduun iyo aakhiraba Allah siiyo. Ilaahay waxa uu jecel yahay oo khayrka Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay oo khayrkaa uu baxsaday Allah siiyo. Walaalayaal, xooluhu nafta way ku adag yihiin, qofay ka soo go'daana waa yaryahay. Xoolaha ugu badan qofay ka lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa aad waxa aad jeceshihiin bixisaan ma gelaysaan jannada oo biriga ma helaysaan. Lacagti waan tirinay, waa 5000. Hal qof oo halkan fadhiya baa bixiyey, waana kaash. Ilaahay subxaana wa tacala salsabiilkii jannadaa kaga waraabiya, aamiin dhah. Salsabiilkii jannada Allah ka waraabiyo, wax ka farxiyana Allah siiyo. Sadaqa Ilaahay khaalis u ahna Allah uga dhigo. Sadaqa Ilaahay khaalis u ah wejigiisa Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha u dhaafiyo. Ilaahay kuwa khayrka u degdega ha ka dhigo. Ilaahay qofkaas rag iyo dumar mid ku yahaaba reerkiisa iyo gurigiisa iyo ubadkiisaba Allaha barakeeyo. Gurigiisa iyo reerkiisa Allaha barakeeyo, ubadkiisa Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo ummadiisaba camalkiisaba Allaha barakeeyo. Ilaahay wax ka khayr badan ha u dhaafiyo. Ilahay wuxuu jeceliyo khayrka Allaha siiyo, kuwa khayrka u degdegana Allaha ka dhigo. Wax ka khayr badan iyo xoolo ka khayr badan u sadaqaystana Allaha siiyo. Jazahu Allahu khayra khayran. Walaalkaas ama walaashaas 5000 weeye, waa kaash. Ilaahay khayr ugu jaseeyo. 700 weeye. Tan waa qof xanuunsan, Ilaahay caafiyo qofka, aamiin u dhah walaalayaal. Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo, aamiin u dhah. Ikhwaanana, Facebooka waa nala socotaan, raalliga ahaado, laakiin waa idiin soo jeensan doonaa idinka. Hal mar isuga insha Allah. Idinka hawl kalaa u baahan tihiin insha Allah. Maasha Allah, lacagtan waa la tiriyey, waa imisa? Waa 700. Ilahay gabadhaas khayr ha siiyo, aamiin dhah. Gabar ama nin ku yahayba Ilahay khayr ha siiyo. Gabar wey, gabadhaa khayr Allah siiyo, wax ka khayr badan Allah u dhaafiyo, sadaqa jaariya maqbuula Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa khayrka u degdega Allah ka dhigo. Halkan waa dahab. Gabdhow, dahabkiina waxaan idhahdaa ragga haddii aydinaan lacagta bixin dahabaa laydinkaga qaada, kadib baa naloo keenaa. Haddaa lacagta bixin way raggaan marmarka qaarkood ku handadaa, laakin waa booto waaye. Gabadhaa khayr Allah siiya, aamiin ah. Waa sadkiyo isku xiran, maasha Allah, sadkiyo isku xiran waay. Waxaan xusuustaa habeen baa xoogaa idinka qoslinaya. Dahab haddaad rabto horta habeen aroosa lala eegtaa, gabdhaha aroos ay leeyihiin oo si fiican maaragtay dahabka loo soo xirta. Marka habeen baan Denmark dhex maraya oo agoonta wuxuu ururinaya 2006-dii meelahaas, 2005-tii ayaan waxaan kusoo daldhacay magaalo yar oo tuulo yar. Habeenkii marka aroos baa ka jiray. War meesha igeeyaan ku iri, igeeya meesha arooska. Gabdhihii arooskoodii meeshii baan dhex tegey. Hadde waxa sad habeenkaas meeshaas aan ka qaadnay Ilaahay unba xaalkeeda tirin kara, lama tirin kara. Rag xoola kuma harin habeenkaas. Marka alxamdu lilahi, Ilaahay gabdhaha khayr hanoo siiyo. Dahabkii bay bixinayaan, lacagtii bay bixinayaan, wax ka khayr badan bay bixinayaan. Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha deeqsiyaala oo aad iyo aad u khayr badan wey. Yani adduunka meel kastoo aan ka marayna waan ku arkay. Ilaahay gabdhaha khayr ha siiyo, aaminu dhah. Gabadhan marka dahabkeedii oo sadkiyaa bay keentay, Ilaahay khayr ha siiyo, aaminu dhah. Sadaqa maqbuulan Allah uga dhigo, wax ka khayr badanna Allah u dhaafi. Ilaahay wax ka farxiya adduun iyo aakhiraba Allah siiyo. Gurigeeda iyo reerkeeda iyo ubadkeeda iyo ninkeeda, gurigeeda Allah ku barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, camal saalix Allah siiyo, dahabkii jannada iyo luulkiisii Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahabkii jannada ha ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay jeceshahay oo khayrka ay u baxsateena Allah siiyo, muraadkeeda khayrka adduunkaana Allah siiyo. Waa sadkaas dahabkaa jahab dahabkaas gabadhaa khayr Allah siiyo. Haye macalin sheekho, haye haye macalin sheekho.
Kusoo laabanaysaa salaaduna way leedahay.
Haye.
3 daqiiqo iyo shantii loogu talagalay sugitaanka marka la isku daro, toddobadaas ayaan haysanaa ugu dambayn.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed codsi badan ayaa jira iyo dad badan oo sadaqa la baxay. Hooyo meeshaana sadaqada ka qayb qaadatay, magaceeda ma rabno inaan sheegno. Waxay leedahay sadaqada waxay ka dhigtay Allah ka aqbalo. Ilmahaygii cunug aan dhalay ayaa jira oo inta weynba aada ii dhibay, guriga igu dhibay, waana wiil. Mar kastana way handadaa. Guriga miyaan ka saaraa wiilkaas mase aniga uga baxa? Waana maaragtay ducana way u baahan tahay. Taasi waa mid. Waxaan kaloo ku dabadarayaa hooyo kale, gabar kale oo sadaqa bixisay waxay leedahay wiilkayga meelna kuma sheego, yani wuu dhinsan yahay, suuqa ku jiraa. Sidoo kale
Kan miya?
Gabdhaha baryahaan oo dhan meeshan ayaan ka shaqaynaynin, masaajidkan keeg ayuu iska cunayay, halkan keeg ayaa ka buuxay 5 maalmood. Gabdhaha ducaa gooniga u baahan yihiin, lagama gudbi karo, laakiin ku hormar labadan qofoodo. Dadkaas dadku nooca way badan yihiin, laakiin kama gaarno salaadana haysa. Wixii su-aalana waan usoo jeesanaynaa, laakiin dadka ducada soo dalbaday, xanuunsan, sharcigala dhibaataysan, waxyaalo badan oo kala duwanaya.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik macalin sheekhow, Ilahay khayra ku siiyo. Horta gabadhan dahabka bixisay waxay tiri walaalkay baan u bixiyey oo yani u niyeystay, oo Cabdilqani oo Denmarki jooga, isagaan rabaa dahabkan uu sadaqeeyey in Ilaahay ku caafiyo. Waa nin gacanta lagu hayo dee cusbitaal ama baxnaanin ku jira, marka in Ilaahay caafimaad siiyo ayay maaragtay u niyeysatay. Sadaqada Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku caafiyaa. Daawu mardaakum bisadaqa buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Gabadha walaalkeeda Allah ku caafiyo, Ilaahay caafimaad ha uga dhigo. Sadaqadaasay bixisay, dahabkaa ay abaaraha bixisay walaalaheeda abaaraysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa maqbuulana ha uga dhigo, walaalkan Allah ku caafiyo. Labadan qof ee dhibaatada iyo carruurta ay ka sheegteen iyo xanuunkaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Ilaahay carruurtaas si ka noqotay ama wiilashaas ka fana Ilahay ha usoo celiyo, Ilaahay ha usoo hanuuniyo, Ilaahay dariiqa toosan ha ku hanuuniyo, iimaanka Allah ku xifdiyo, islaamka Allah ku xifdiyo. Duriyadeen oo dhanna inta caruurtu maaragtay ama carruuri ka leexatay ama meel si ka noqotay, Ilaahay ha usoo hanuuniyo. Carruurtoodana qurata cayn Allah uga dhigo, quratu cayn ishooda ku raaxaysato oo ku qabowsato Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyad saalix oo kalena Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhibanna Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda wixii u khayra adduun iyo aakhiraba Allah siiyo, inta muraadyadu ku taagan yihiin muraadkii u khayra adduun iyo aakhiraba Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo halkaa yimi iyo dadka walaalaha ah ee ina maqlayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Allah dhaaf, Ilaahay naartiisana hanaga xoreeyo, jannadiisana Allah noo qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kuwa salsabiilka jannada ka caba Allah naga dhigo, guryihii jannada kuwa ku raaxaysta Allah naga dhigo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ducadeennana Allah ha aqbalo, qulubteennana Allah isu keeno, raxmadiisana Allah noo soo dejiyo. Dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee abaaruhu haystaana Ilahay abaaraha ka dulqaado, abaaraha iyo murugdaaba Allah ka dulqaado, murugta Allah ka dulqaado, hamiga Allah ka dulqaado, iyaga iyo xoolahooda iyo duriyadooda Allaha badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka Allah ka badbaadiyo, colaadaha Allah ka badbaadiyo, nabadgelyo la-aanta Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo Allah ugu bedelo, dhulkooda Allah raxmad ku siiyo, Barwaaqo iyo raxmad Allah ugu bedelo. Dhibaatada raxmad iyo barwaaqo Allah ugu bedelo. Roobabka Allah u furo, raxmadiisa Allah u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahoodana Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkana khayrka iyo barakada Allah uga soo saaro, cirkana barakada Allah uga soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha barakeeyo dhammaanteenba. Ilahay barakadiisa Allahna gaarsiiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan lacag baa ku jirta, iyadana lacag baa ku jirta. Gabadhan 50 euro waaye, 50 kale isugu le bacdi ken. Ilahay ku barakeeyo, shaqadan iga qabo. Baaraka Allahu fiikum.
La xiriira waqtina ma jiro.
Maasha Allah.
Ee masaajidka u horay ayaa ka jawaabi doona.
Gabadhan walaashan shalay bay isqortay, waa bayd. Ilaahay khayra siiyo.
Ayaan sheekha ku wareejinay, waqtina uma hayno, waan ka gaari weyn.
Maasha Allah, lacagtii ilaa jimcihii aynu hadda wadnina 20,000 oo euro ayay maraysaa. In kale ka badanna waan rajaynaynaa. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala aniguna waxaan idinka ballan qaadaya inay gudubto, oo weliba haddii anigu naftayda aan awoodi karo inaan maaragtay aan gaarsiiyo ayaan isku daya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Hooyaden Allah caafiyo, aamin u dhaha walaalayaal. Ilaah hooyada xanuun baa haya, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Masaajidka hooyooyinka u khidmeeyo wey, Allah caafiyo. Ilaahay xanuunka ka dulqaado, Ilahay xanuunka ka dulqaado. Allahuma aamiin. Sala Allahu ala nabiyina Muxamed.
Fiqiga ku jira qaarkood.
Jazakum Allahu khayran. Asxaabta hawada nagala socota, waa salaamantihiin. Intaan isu soo noqon doono iyo goob kale iyo muxaadaro kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.